Horta sideedaba dumarku dabiici ahaan Ilaahay wuxuu sameeyey laba ugxanside leeyihiin. Labada ugxanside waxaa ku kaydsan ugxanta qofka dumarka ah. Mar haddii ugxansadahaasi marka qaarkood uu khalkhal ku dhaco, saxaabaa keeni kara waxaa ka mid ah marka qaar waxaa jira polycystic ovarian syndrome waxa la dhahdo, weliba ku dhacda hablaha da'doodu yar tahay, inta badan u dhaxaysa ilaa 18 ilaa 28 meelaha u dhaxaysa. Xaaladaas waxa weeyaan ugxantii hore Ilaahay ugu talagalay inay qaraxdo ayaan qarxayn, waxa baaqi waxay ku noqonaysaa inay ugxansidaha ay kusii jirto. Sidaa laajliga marka bisha dambe saa gabadha ugxan kala samee, ugxantii ma helayso base ay ka soo baxdo, waayo waxaa laga yaabaa ilaa sanad, ilaa sanad iyo bar, ilaa 2 sano ugxantii hore bixi lahayd inay baaqi ku noqoto. Kadibna waxaa dhacaysa inay ugxanta cusubi meelay ka soo baxda weydo. Taas waa mid waxaa keeni karta. Marka qaarkood waxaa keeni karaa infectionada dumarka ku dhaca, qaarkood qayb bay ka noqon karaan. Waxyaabaha kale kamid waxaa kamid gabadha haddii stress iyo werwer fara badan uu ku dhaco. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah haddii gabadhu ay caato noqoto ama ay dhuubnaatana, waxaa jira dheecaan la dhahaa estrogen, kaasoo dumarka jirkooda ku jira. Dheecaankaas sida dabiiciga waxaa lagu kaydiyaa baruurta qofka dumarka. Haddii dheecaankaas laba dhibaato qabaa, haddii gabadhu ay xoog u buurnaato, jirkeedu ku kala dhex lumaya. Marka ugxansidii xaddi ku filan oo ugxan ku sameeyo ma helayo. Haddii gabadha ay dhuubnaatana, meel allaale meel jidhkeeda u gala ma jirto, markaana iyadana khalkhal buu keenaya. Marka hormoonkaas gabadha maxaa laga inaan aadna u dhuubnaanin, een xoogna u buurnaanin. Marka dheecaanka estrogenku hadday xoog u buurnaatana hormoonkeeda khalkhal buu keenayaa, hadday dhuubnaatana khalkhal buu keenayaa. Waxyaabaha warwarkoo kalena qayb buu ka yihi, iyo dawooyinka dumarku marka qaarkood ay si khaldan u isticmaalaan, kuwaas iyaga hadhow tolo dhibaato ku keena. Waxyaaba markaa qofka dumarka hormoonada ka khalkhal korkaas waxaa ka mid ah, kow, inay gabadh markood kulayl fara badan inay jirkeeda ku yeelato, kulayl fara badan oo dab la moodo ayay horta yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa gabadha dabeecadeedii ba isbedelaysa, gabadha xanaaq bay yeelanaysaa, ilowshiyaha ayaa ku badanaya, dhidid fara badanna way samaynaysaa. Taas waxay ku caddaynaysaa xaaladda qofka dumarka ku sugan tahay. Mid kalena way jirtaa. Tusaale ahaan qofka biniaadanka markuu ku yimaado isagoo waxba kuu sheegin ayaa waxaad kala garan kartaa qofkan inuu xanaaqsan inuu xanaaqsanin. Waa qofkan waxba kuma sheegin, laakiin xageed ka cabaranaysaa? Qofka wejigiisaad ka cabaranaysaa. Qofka dumarka xilli kasta uu dhiiggeedu sax ku yimaado, xilli cayimo ku yimaado, uuna yarayn, uuna badnayn, uuna xanuun lahayn, taas waxay ku caddaynaysaa ugxaanta qofka inay caafimaad qabto. Mar kasta qofka dumarka dhiiggeeda khalkhal ku yimaado, ama xilligiisa ka soo horeeyo ama uu ka dambeeyo ama uu bato ama ay ku xanuunsato ama uu iska maqnaado, waxay waa calaamad kuu sheegaysaa in ugxaanta qofka dumarka ay bugto ama jiran tahay. Horta waxaa ka qayba, horta marka koowaad waxaan waa in la ogaadaa wixii saxda ee marka horeba keenay. Waxaa jira hormoono la baadho. Markaad qofka waraysi ka qaado, hormoona jira la baadho, FSH, LH. Labada hormoon haddii ay kacsan yihiin ama hooseeyaan, labadaba dhiigu khalkhal bay keenayaan. Marka koowaad waxa weeyaan in hormoonada la baadho. Marka hormoons hadday sax noqdaan, waxaa loo gudbayaa oo iyada ma fikri ma walbahaar fara badan baa ku furan, ma qof aan iyada waxba cuninba, ma polycystic, ma waxsidayaasheeda buka. Marka taana computerkaanu ka eegnaa. Marka horta waxa talaado ku in hormoonada la baadho, kadibna wixii fikri, wixii kale dhibaato ku keenaya la ogaado, iyagu xansiyaasheeda inay caafimaad qabaan iyo in kale.
Waa tahay. Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo kordhay ama soo badanayay haweenka ka cabanaya ilmo galeenka. Arrintaas maxaa sababa?
Horta cabashada ilmagaleenka waxaan u fahmi karaa inaad ujeedo in dumarka dhasha ka cabanaya mise wax ka soo baxa.
Micnaha markaan haddii ilmo galeen la iraahdo, inta badan waa meesha ilmuhu ay galaan. Cabashadana sanadihii ugu dambeeyey badi marka loo eego isbitaalada la booqdo aad bay ugu soo badanaysaa. Arrintaas maxaa sababa, doctor?
Horta cabashada qofka biniaadanka, horta ilmagaleenka ama makaanku waa hoyga qofka dumarka ay leedahay, ilmuhu ku dhex noolaado. Inta badan xaalado kala duwan baa ayaa ku dhaca. Marka qaarkood fiixaa qofka kasoo bixi kara, oo fiixaynta waxa kasoo inta badan kasoo baxa fiixaa kasoo baxa. Marka qaarkood makaanku dabac buu sameeya, laakiin cabashada u badan ee dumarku ay ka cawdaan waxaan jeclaan tahay arrimaha dhasha la khuseeya.
Waan gartay. Maxaa keenay in makaanka dabac uu ku yimaado, taasoo ay dhacday in mararka qaar haweeneydii oo yar la yidhaahdo minkaaga wuu dabacsan yahay? Arrimahaas maxaa sababaya ka?
Horta inta badan makaanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay waxa ligament la baa haya. Inta badan dabiciisa waxaa keeni karaa hooyadu iyadoo awlaad fara badan dhasha. Hooyadu markastoo ay awlaad fara badan dhasho, ilmo miisaan 3 kiilo ilaa 4 kiilo ee makaankeeda gelaya. Makaanka ligamentiga ama seedaha ayaa dabac bay samaynayaan. Isla markaa xilliga ay hooyadu foosha ku jirto, haddii ay ducasho fara badan ay samayso, isla markaa marka ay ilmuhu soo baxay, waxaa looga baahan yahay hooyada oo mulasada goobta caafimaad joogta in ilmaha nasiintiisa madaxa saa wara qabato, suuna ilmuhu speed fara badan uuna ugu soo bixin, taasoo keenaysa Marka qaarkood makaanka xididada ay dabcaan. Waxaa kaloo iyadana ay keeni karaa haddii hooyada calool istaag fara badan leedahay oo ducashado kale ay ku badatay, ay ku badan tahay, iyaduna qayb bay ka noqon kartaa. Waxaa keeni kara qalliimada qaarkood oo lagu sameeyana way keeni karaan iyaguna.
Dabcan mararka qaar waxay hooyooyinka uurka la kulmaan iyagoo uur leh waxa la yidhahdo makaandheeli. Waxay dhibaato ku noqotaa hooyada iyo weliba cunuga caloosheeda ku jira. Isa iyadana cilada noocaasa maxaa keena?
Horta kelmadan makaan dheeli waa kelmad in badan nagu soo noqnoqotaa. Makaan horta dheeliya totally waxa jira maaha. Way jiraan dad yidhaahda makaan dheeli baa jira, laakiin makaan dheeligu caafimaadaan wax jira maaha. Waayo isagu qofkan le makaan dheeli baan sameynaya, makaanka isagu wax gelaya, makaanka afkiisa ayaa taaban karta. Dhakhtar kasta hadduu qalabka loo speculum baa la dhahaa, haddaad doonayso makaankana si fiican u aragto, afkiisa yar baad gacanta dirqa ku gaadhsiin kartaa. Makaanka xilliga quraatee toos loogu tegi kara waa xilliga hooyada qalliin furan lagu sameeyo, markaasuu hal ku jira laga saari karo. Laakiin makaan dheeli sidiisaba wax jira maaha. Makaankan Ilaahay baa xafiday, ligament buu leeyahay haya, markaa maxay kuwaas haya dhinacyada ka hayaan, marka iyaga boosish ku haya. Marka qofkan isagu xageebuu ka gelay? Marka shay haddaan saamika saa u yaalla anigu dheelitir, waxay noqonaysaa inaan u helo inaan dhinac dhinac walba ka soo galo, laakiin makaanka afkiisa yarun baa la taaban karaa. Marka arrinta makaan dheeligu wax jira ma aha. Hooyadana dee sababo waxyaabo kale keena dhiciska way jiraan fara badan, laakiin makaan dheeligu inta badan dumarka Soomaalida waxaan kula talinayaa inayna ahayn wax jira oo xaqiiqa, laakiin tahay kelmad dadka Soomaali iska aaminsan yihiin, isla markaana iska caan iska noqotay, dumarku aaminsan yihiin, laakiin caafimaad ahaan makaan dheeli wax jira maaha.
Waa gartay doctore. Marka laga hadlayo hooyooyinka uurka leh, qaar baa dhiciya ilmaha ama soo tuura inta badan iyagoon xiliyadoodii suga ama sidkoodii aan la gaadhin. Arrintaas iyadana maxaa dhaliya inta badan?
Horta dhiciska markaynu ka hadlayno, shayga dhiciska la idhaa sida qaalibka waxna hooyada xaggeeda ka yimaadaan, waxna ilmaha xaggiisa ka yimaadaan. Hooyada xaggeeda inta badan shan qodob baa ugu badan, ugu waaweyn oo keeni kara inuu hooyadu dhicis ay samayso. Qodobka koowaad aan soo qaadano waa immunological factor. Hooyada jidhkeeda iyo sida qaalibka waxaa isdiidaa iyo ilmaha ayaa isdiidaa. Hooyada jidhkeeda ayaa wuxuuna ilmahan u aqoonsanayn inuu qeyb iyada ka mid yahay. Marka waxaa la antiphospholipids baa dhaca. Marka taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee dhiciska keeni kara waxa la dhahaa uterine factor, makaanka cilad ka timaada. Cilada ka timaada waxay noqonaysaa kow, inuu makaanku septate, inuu congenital septate uu leeyahay. Makaanka marka qaarkood laba ayuu qaybsay, dumarka qaarkood laba indhibrin buu sameeyaa, iyo inay makaanka gudihiisa ay fiixi ku taalo. Fiixda ku taala waxay keenaysaa in ilmihii gidaarka ku kala bixi lahay cidhiidhi inay ku samayso, kadibna ilmihii isagoon weynaano xilligiisii loogu tagay inuu qarax ilmuhu sameeyo. Qodobka labaad ee makaanku keeni karo waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo maxay toolahayday cervical incompetence. Makaanka afkiisa ayaa dabac samaynaya. Taa hooyada waxaa lagu gartaa inta badan hooyo uur iskale, ilmaheedu 6 bilood gaadhay, iyadoon wax xanuun waxba dareemin ayuu ilmuhu dibadda uga soo dhacaya. Waayo makaanka afkiisa Ilaahay marka hooyada macaloosheeda uu geliyo, waxaa dhacaya Ilaahay wuxuu soo daayaa dheeca mucus wax baa soo dhaca, lingax buu makaanka afkiisa ku sameeya. Marka cervical incompetence markuu hooyada jiro, waxaa dhacaysa in makaankii afkiisa uu adkaa uu makaanka afkiisu dabac sameeyo. Waayo ilmuhu markasta uu sii weynaado miisaankiisiiba kordhaya. Markasta uu miisaanka hore waxaa la doonaya makaanku inuu miisaanka iska xajiyo, kadibna makaankiiba isagoon xilligiisi gaadhay isfuraya, markaa saasuu ilmihii dibadda soo dhacaya. Qodobka saddexaad ee dhiciska keeni kara waxaa kamid ah waxa la dhahdo endocrine baa kamid ah, hormoonada qaar kamid ah. Sidoo kale hadday hooyadu macaan oo kale hadday leedahay, isaguna qayb buu ayuu ka noqonaya. Thyroid oo kale hadday leedahayna qayb buu ka noqonaya. Iyo qodobka saddexaad ugu badan oo la luteal defect. Waxaa jira dheecaan la progesterone oo la soo daayo 3da bilooda u horeeya hooyadu ay uurka leedahay. Dheecaankaasi wuxuu sameeyaa inuu ilmaha, waayo waad aragtay hooyadu iyadoo uur labay socotaa, way shaqaynaysaa, ilmaha makaanku waa meel foorarta. Waxaad isweydiin kartaa aqliin haddaad aqligaaga eegto, waayo makaankan uu fooraraa, hooyadii way iska socotaa, way shaqaysanaysaa, wax fooraraaxa ma hayn karo. Sababtuu haya waxa weeyaan dheecaan la progesterone, dheecaankaasi ilmaha ayuu gidaarka ku xajiyaa. Haddii hooyadu markaa ay ugxansadayaasheedu bukaan oo lala xaaladda polycystic ovarian syndrome oo kale hooyada ay leedahay, waxaa dhacaysa in ayna hooyadaas helin dheecaan ilmaha gidaarka ugu xajiya, kadibna ilmuhu ka soo fakado. Qodobka afraad ee dhiciska keeni kara waxa weeyaan infectionno. Waxaa jira infectionno kala duwan, brucella kale oo dhiciska keeni, toxoplasma kale. Waxyaabaha infectionadaas waxay ka mid noqdaan haddii gidaarkii ilmuhu markaa uu ku jiray makaanka una caafimaad infection uu jiro.
Infectionna dhasha soo ridaya. Qodobka shanaad ee keeni kara waxaa ka mid ah environmental factor baa la dhahaa. Haddii hooyadu ay meesha goobta ay ku nooshahay, inta badan gobolada Soomaaliya waan tagaa, tusaale ahaan gobolka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb la dhaha kale, dhicisku aad buu ugu badan yahay, waayo waxyaabo badan waxaan jeclahay inay tahay meesha haddii ay macantoo kale waxyaaba isku badan, radiation wax la dhaha baa jira, ama hooyadu haddii ay u dhowdahay goob fallaadho X-ray lagu saaro iyada, ama dee inagu dad islaamana inta badan sigaar ma cabno, maxay toola khamri ma cabno, laakiin waxa ugu badan dumarka Soomaaliyeed ku keenaya wuxuu noqonayaa inay radiation jiraan ama fallaadho ama goob macdan ku badan tahay joogto. Shantaa qodob waa shanta qodob ugu waaweyn. Waxaa soo raaci kara hormoonada dumarku hadday hooseeyaan ama sarreeyaan, iyaguna way soo ridi karaan. Xagga ilmaha markaynu nimaadno, inta qodobada hore waxay ahaayeen sababaha ilmaha soo ridi kara ka iman kara xagga hooyada. Haddaynu noqono xagga ilmaha, laba qodob baa waaweyn. Waxa la chromosomal abnormality. Ilmahani wuxuu ka sameysay hideysiyaal hooyada iyo aabbaa. Inta badan maqalnaa dadkan markay dhoofayaan, waxaa la dhahaa labadan qof in ilmaha dhaleen inay dhalin baa la baadhaya. Maxaa la baadhaya? Ilmaha Ilaahay wuxuu ku abuuray 23 chromosome hooyadu leedahay iyo 23 aabbuu leeyahay, lix afartakaas ku abuuray. Haddii mid ka mid markaa ay dhibi ku jirto, iyadana qayb bay ka keenaysaa dhiciska in dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah ugxanta waqti xaadirka uu Ilaahay ilmaha ka abuuray hooyada iyo aabbaha, haddii ay midkood daciif tahayna ilmaha koritaankiisa mooday. Tusaale ahaan oo kale, haddii adiga iyo qof kale oo xanuunsanaya aad orod wada gashaan, waxaa dhacaysaa kii caafimaadka qabin orodkiisa sii wato, kii bukayna uu hakado, uu daalo, uu hiraago. Sidaas marka haddii ugxantu ay daciif tahayna ilmaha koritaankiisa ma soconayo. Inta badan qodobadaas waaweyn waxyaabaha dhiciska keena intaan koognay.
Waa gartay qodobadaas aada sharaxaada naga siisay oo aan filaya in dad badan ay fahmi doonaan, kuwo badanna ay ka faa'iideysanayaan sida ugu macquulsan ee guud ahaan adoo sharxaya looga hortago.
Horta dhicis markaad maqasho, marka horta waa arrin mararka qaarkood waxaa aad uga naxaysaa. Hooyo waxaa ku imanaysaa ama shan jeer ama lix jeer ay awlaad ka soo dhacday, taasoo dhabaantii aad uga naxayso. Horta kow waxa weeyaan, horta hooyadu markay uur yeelato, waxaa dumarka Soomaaliinta badan xarumaha caafimaadka kuma xidhna. Horta hooyadu waxaa fiican uur markay yeelato inay goob caafimaad ku xidhnaato, dhakhtar u tagto si xaaladeeda loola socdo. Haddaba dhiciska markaan daweynayno waxaan u kala qaadaynaa inta badan saddex qaybood baan u kala qaadaynaa. Haddii ilmuhu 3da bilood horta marka hooyadu ilmuhu ka soo dhaco, marxaladaha qaar waa la garan karaa, qaar lama garan karo. Sida inta badan waxaan samaynaa inaan xaaladahan isku wada daweyno. Laakiin hadduu ilmuhu 3da bilood hore uu soo dhaco, inta badan waxay u badan tahay xaalad makaan guud ka jirta, in dheecaanka progesterone ku yahriyey in dheecaanka la siiyo. Hadduu ilmuhu hooyadu bisha shanaad ilaa bisha lixaad ka soo dhaco, ay hooyadu tahay ilmihii baa iga soo dhacay, anigoo iska shaqeysa iska soo wax xanuun ayna dareemin, waxa taa macnaheedu waxa weeyaan makaanka afkiisa baa dabacsan. Waxaa la sameeya makaanka afkiisa la xidhaa ilaa inta commerce waa la xidhayaa, maadaama cillad kale ayna jirin, laakiin makaankuna awood lahayn oo ilmaha markuu mar weynaado miisaan kordhaba iska soo dhacayo, waxay noqonaysaa makaanka afkeeda in xidhin lagu sameeyo. Marka qaarkood waxaa dhacda inuu hooyadu ilmuhu ku dhex baktiyo, weliba gaar ahaan bisha shanaad ilaa bisha sagaalaad. Taas waxay kutusaa ilmuhu wuxuu leeyahay, ilmaha iyo hooyada waxa udhexaysa madheer, taasoo madheer taasoo maxay toole xadhigga u kala qaada oxygeenta iyo waxa marka qaarkood waxa xaalad thrombosis la dhahdo, madheerta dhiiggaa maraya ayaa xinjiroobaya, kadibna u adkaanaya, nafaqadii iyo oxygentii ayaa ilmaha ka xidhaysa. Marka ilmaha intaa ka xidhata, ilmihii naqaskii baa qabanaya, nafaqana waaya, ilmuhu dhimanaya. Markaas waxa weeyaan sida guud qodobadan annaga oo si sax ah waddanka inta badan aan loo garan karayn, haddii ay hooyadu ay ilmuhu xanuun la'aan kaga soo dhaco, waxay noqonaysaa makaankeeda in la xidho. Hadduu ilmuhu 5ta bilood ilaa bisha sagaalaad kaga soo dhacana, inta badan waxay ka madheerta u dhexeeya ayaa xinjir baa ku samaysmaysa, kadibna oxygen baa ka xidhaysa. Marka waxay noqonaysaa in dawooyin la siiyo oo meesha xinjirtaa ka xidhmaysa laga sameeyo. Hadduu 3 bilood oo horeeya ka soo dhacana, hormoonadan ayaa ku ilmaha gidaar ku haya, marka hormoonadaas ayaanu siinaa.
Waan gartay. Waxaa jira cuncun mararka qaar ka yimaada xubinta taranka ee haweeneyda, gaar ahaan xilliga ay ku jirto isbuucyada ugu horreeya ee uurkeeda. Arrintaas maxaa sababa?
Horta kolley cuncunku waa wax iska jira, xiliyo uu badan yahay iyo xiliyo una badnayna waa jiraan. Inta badanna cuncunku waxyaabaha iska keena waxaa hooyadu sideeda xilliga uurka ay leedahay oo kale jirkeeda difaaci jirkeeda horta u yaraanaya, waa marka koowaad. Oo waxaad ogta, waxaad garan kartaa in qofka noloshii lala qaybsanayo, qofkana markastoo jirkiisu difaaciisu yaraado wax fara badan baa iska soo baxa. Inta badan waxaa kee infectiono baa keeni kara. Marka haddii ay infectionaas keenaan waxa laga daweeyo, laakiin hooyada xilliga uurka haddii loo noqdo difaaci jirkeeda yaraanay, maadaama nafteeda lala qaybsanayo wax kasta, Markaad aadan hooyada uur lahayn, wax kasta cunto iyada nafteeda unbaa jirkeeda unbaa isticmaalaya, laakiin hooyadu markay uur yeelato inta badan waxaa dhacaysa in lala isticmaalo. Mid labaad, hooyadu markay uur yeelato makaankeeduna waa iska xidhan yahay, laakiin inta badan cuncunka ama infectionka wuxuu badan yahay dumarka xilliga uu dhiigu ka yimaado. Waayo haddii loo eego xubinta taranka ee dumarka iyo kaada haysta qayb saxarada kulli way isku wada dhow yihiin, taas oo inta badan keenaysa inuu si fudud infectionku hooyo dumarka ugu soo noqdo. Waa inta badan ragga infectionka aad uguma badna, waayo haddii loo kaada haysta halkay ku taalo iyo xubinta ninka way kala duwan yihiin. Marka inta badan taa isku dhowaanshaha xubnaha dumarka ayaa infectionka inta badan keenaya. Waxaa kaloo keenaya iyo qaybo ka mid ah in qofku isaguna hygiene-ka qofka biniaadanka inuu isagu hagaajiyo loo baahan yahay.
Dabcan talooyinka ugu macquulsan aad siisaan dadka ka cabanayo dhibaatooyinkaasi markay idin yimaado maxaa ka mid ah?
Kow, horta marka waxa weeyaan, horta inta badan qofkan cununku maaha wax saacad walba taagan oo waa wax mamar qaar ka jira. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan hooyada in la siiyo, inaan dawooyin siino iyo tooyin xagga iyo tala ku saabsan xagga caafimaadka ee aanu siino, haddii Ilaahay yidhaahdo, xagga nadaafadda tolin ku saabsan oo cuncunka waxaa ka yareyn karaya aanu siinaa, dawooyinna waanu siinaa.
Dabcan isbuucyada ugu horeeya uurka xilligay hooyadu qaadayso waxaa jira fidsan ku yimaada qeybaha kala duwan ee jirkeeda. Fidsankaasi muxuu waxyeelo ah oo iyada nafteeda iyo cunuga weliba caloosheeda ku beermay uu ku leeyahay?
Horta sideedaba sida caadiga hooyadu marka ay uurka leedahay waqtiyada horeeya waxa weeyaan oo 3 bilood horeeya waa xilliga ugu dhibta ugu badan hooyadu marto, xanuunku ku badan yahay, hunqaacadu ku badan tahay, tabcaanka badan ay dareento. Marka horta sida qaalibka saddexdaa bilood waa saddex waxay ku badan yihiin. Waxa ugu muhiimsan hooyada waxa weeyaan hooyadu inay maxay toolahayday waxaan haddii hooyadu hunqaaco badan yeelato in dawooyinka hunqaacada ka joojinaya la siiyo, maxay inay hooyadu si wanaagsan wax u cunto iyana moraalka hooyada la ilaaliyo.
Imise ayay u kala baxaan burooyinka minka ama ilmagaleenka, maxayse ka bilowdaan?
Horta buradu maaha inta badan wax si toosa loo yaqaano, laakiin buro inta badan saddex qaybood ayaa saddex noocba inta badan loo kala qaybiya. Intramural qaar la yidhaahdo, subserosa iyo submucosa, saddexaba loo qaybiya. Qaar waxa horta ta ugu dar waa submucosa ta la yidhaahdo. Inta kale serosadu dhib badan qofka kuma hayso, intramuralkuna dibadda iskaga taalla, laakiin subserosa waa fiixda makaanka gudaheeda ku taala, gaar ahaan halka ilmaha gale ku taalla. Tusaalehaan endometriumka ku taalla, cavity ku dhowday. Taas waxay dhibaato ku keenaysaa xilliga hooyadu markuu caloosheeda galo, ilmo markuu weynaado damca inuu gudaha ilmuhu la gidaar ku kala baxaya, in ilmihii ciidhi ku samayso ay hooyada ilmaha kasoo rido. Sidoo kale waxay ku keenaysaa inay hooyada dhiiggii khalkhala ku keento oo dhiiggeeda hooyada khalkhalo uu ama yaraado ama uu bato. Sidoo kale marka fiixda weynaatana xaggii kaadida dhibaata ku keenaysaa, waayo fiixda markuu weynaato kaada haystii bay ciidhi ku samaynaysaa. Markaad haystii ciidhi ku samayso hooyada marba kaadi bay dareemaysaa, suuliga markay gashana wax yar ayay ka soo baxaysaa. Saddex dhibaato waxa weeyaan: kow, inay ilmihii hooyada dhicis ku keento, inay sidoo kale ay maxay toole hormono dhiigga khalqigiisa ama yaraado ama uu bato, uu mar walba iska soo noqnoqdo, iyo inay xaggii kaadihaysta dhibaato keento, hooyadii kaadi yaroo naf lahayn ay marka qaarkood ay dhibto.
Waan gartay. Sidee loola tacaalaa xaaladaha noocaasa?
Horta anagu marka infertilityga, arrimaha dhasha marka laga hadlayo, horta fiixda waxaa la eegayaa halkay ku taalla, muhiimaddu halkay ku taalla. Inta badan anaga ta dhibaatada nagu haysa waa dalada waa submucosa, ta makaanka gudihiisa ku jirta. Marka waxaan isticmaal waxa la dhahaa SI, saline infusion sonography. Waxaa jirta normal catheter IUI baa hooyada makaankeeda la gelinaya, normal saline baan ku shubnaa. Kadib waxaan eegaynaa normal salintaanu ku shubnay cavity-ga ma u dhowdahay mise uma dhowa. Haddii markaa cavity-ga waxaa la dhahaa halka ilmaha geli hadday ka durugsan tahay oo xagga dambe makaanka ay funduska ku ama dhinacyada ku taalo, wax mushkilada ma leh. Laakiin xilliga dhibaatada keeni karta waxa weeyaan xilliga gidaarka ilmuhu gelaya ay u dhowdahay weeyaan. Taana waxaan ku ogaanaa xaaladda la dhahaa SI, saline infusion sonography la dhahaa. Taasaan ku kala xaqiijino inay hooyadan ay qalin u baahan tahay inaan u baahnayn. Inta badan fiixdu horta kansar maaha, waa marka koowaad. Waxaana inta badan dadku waxaa laga yaabaa inay warwar iyo fikir fara badan ku hayso. Fiixdu horta markooda kansar maaha, waa hilib soo baxa. Inta badanna wuxuu ka soo baxaa sida qaalibkeen naqaano inan kasta inta 95% waxaa lagu arkaa inan kasta oo inanimo ku gaadha oo fircooniya 28 jir ku gaadha, inta badan 80% ka soo baxa. Inta waxaan oran karnaa waxa weeyaan waxa keeni karta inta badan haddii dhiiggii soo baxay wax ku hadhaan. Sidoo kale qofku marka inta badan gabadha aan waxba aan dhalin oo inta badan aan waxba dhalin oo kalena waa lagu arkaa oo maxay toolahayday, waayo gidaarkani markuu bil kasta markuu dhiig sameeyo, endometrium gidaar la yidhaha baa jir dumarku leeyihin. Gidaarkaasu bil kasta hal mar buu sameeyaa oo dhiiggan dumarka ka yimaada. Hadhow mar gidaarkaas gabadha dhiig ka daarsanaysaa, haddana bisha dambu sameeya, haddana u dumaya. Marka wuxuu baahan yahay qofka haddii bini'aadan baa tahay, haddaad adigu laftaada aad socoto, Waxaad u baahan tahay markaad muddo socoto inaad yara nasato, laakiin haddii aad soconba wey, haddii socodkii baad joojin weydo, de waxaa laga yaabaa waad iraagaysaa, nafaqadii baa kaa dhamaan, sakaraad ogaysaa. Marka gidaarkan haddii uu nasan waayo, ay hooyadu ay Ilaahayba ama dhalbowna ugu talagelin ayna ama ayna hooyadu muddo dheer ayna guursanin, waxaa dhacaysaa inta badan waxay khatar u tahay inay iyadoo lafteeda way keentaa. Sidoo kale qofka hadduu buuro hilibka, qofka aad u buuro kale, waxyaabahaasoo kalena waa lagu arkaa. Laakiin taba badan waxa weeyaan inta badan dumarka annagu aan ku aragno waa hablaha ama dumarka aan gashaantimaha aan la guursanin ee da-doodu 28 jir meelahay gaadho, 85% ka badan way ka soo baxdaa.
Waan gartay. Burooyinkaas minka kasoo baxa, waxaa jira gabdho da-yar oo ku jira xilliga qaangaarka oo kale oo ay kasoo baxaan, islamarkaana dhibaatooyin culus ay u geystaan. Iyaga maxaa u keenaa?
Horta taa aan kuu sheegay, inta badan waxaa inta badan fiixda inta badan waxaa lagu arkaa qofka dumarka markay qaangaar noqoto. Oo fiixda waxaan naqaanaa sida caalamkeena ku naqaano waxa weeyaan gabadhu intayna qaangaar noqon kama soo baxdo. Hooyadu markuu dhiigu ka soo uu ka go'ana kama soo baxdo. Hooyadu xilliga ay ilmo dhalayso, sababtiisa waxa horta dheecaanka estrogenka la dhahaa ayaa inta badan la dhahaa waa hormoonka u sababtaa. Waa estrogenku intayna gabadhu ayna qofka dumarka ayna qaangaar noqonna ma jiro. Hadhow markuu waa maxay toole dhiig ka go'ana estrogenku ka dhamaada, laakiin intaa estrogenka ay leedahay unbaa fiixda la arkaa. Tusaale ahaan hooyadu qofka dumarka markuu dhiig ka go'ay da noqotay dhowr iyo 45 meela gaadho, 45 ilaa 51 dumarka intaba dhiigu kaga go'a. Haddii dhiigu gabadha ka go'o, fiixdu way yaraataa, way ururtaa, waa in nafaqadii iyo dheecaanka ay doonaysa baa yaraada. Marka inta badan waxaa inta badan laisku khaldaa waxa la dhahaa fiix biyood iyo fiix. Inta dumarka Soomaalida iska khaldan. Horta fiix biyood waxa inta badan waxa weeyaan waa bulboovarian syndrome. Waxa weeyaan ugxansidihii oo ugxantii hore u soo saaray ay qarxi weyday, infection samaysay oo ugxansidaa ku jira. Marka xaaladaas lama xidho makaan gudihiisa maaha, laakiin waa ugxansidayaasha. Laakiin haddii fiixdu ay qofka dumarka ama yaraan ama weynaan wax daba ka soo baxdo, haddii ay gidaarkaa ku dhowdahayna waxay noqonaysaa khasab in laga qalo. Haddii ayna markaa hooyada dhibaato ku hayn, dhibaatada maxay noqonaysaa? Inay dhiiggeeda khalkhal ku keenin, xaggii kaadina dhibaato ku keenin iyo koritaankeeduna dheereynin. Fiixda marka waxaa la qali karaa haddii dhowr shay laga helo. Kow, inuu koritaankeyga dheereynayo. Haddii xoog karto 2 bilood kadib intii hore cabirtay ay aad uga weynaato, koritaankeedu bato, khasab in la qalay noqonaysaa. Kow, midda haddii hormoonadii hooyada dhibaato keento, khalkhal dhiiggii ay ku keento, ama dhiiggii tago ama dhiiggii hooyada iska batana, qalin baa lagu sameynaya. Haddii xaggii kaadi dhibaato keento, cidhi fara badan hooyadii ku keentana, xaggii kaadidii saxaradii lafteedana waa lagu sameynaya duulaal. Marka haddii ama gabadhaha yarata ama ha weynaato, haddii fiixdaasi dhibaato ay keento, qalin bay noqonaysaa.
Waa gartay. Ma jiraa waxyaabo looga hortegi karo imaanshaha fiixdan ka hor intaysan qofkan kasoo bixin?
Horta maya, taasi ma jirto. Waayo qofka dee wax fiixdii wax cabiro ama meel ka soo baxaysa iyo see tahay cidna ma garan karto. Qofka marka lagu arko baa la garan karaa. Marka iyadu haba yaraatee wax ka hortago ay leedahay ma jirto. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inta badan inay ta ugu fiican waxa dumarka hadday yaraa, inta badan dumarka yaraanta ku guursada laguma arko. Maxay toolahayda inta badan waxay ka soo baxdaan dumarka aan yaraanta aan ku guursanin ee weynaanta ku guursada.
Mararka qaar hooyada uurka leh, sidaan ognahay, waxaa kusoo booda cudurka dhiigkarka la yiraahdo, oo laga yaabo markii hore aysan guursan ama aysan uurka qaadahaynin ama uur aysan lahaynba inuusan cudurkaas qabin. In cudurkaasi hooyada uurka leh uu kusoo degdego maxaa keenaa?
Horta dhiigga ku dhaca hooyadu xilligay maxay tahay dhiigkarka ku dhaca hooyadu xilligay uurka leedahay sidiisaba laba nooc baa, waa laba nooc. Mar hooyadani markii horeba dhiigkar bay qabtay, marna waxaa la pregnancy induced hypertension baa la dhahaa. Waa dhiigkar xilliga hooyada uurka leedahay ku dhaca, laakiin xilliga kale kuma dhaco. Kaa markaa saddex qaybood buu kala baxaa, saddex qaybood buu kala baxayaa. Waxa saddex waa gestational mid la yidhaahdo iyo preeclampsia iyo eclampsia la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan inta badan waxaa jira gidaarkan endometriumka la yidhaahdo, wuxuu sameeyaa marka qaarkood marka hooyadu ilmaha caloosheedu galo dhiig baa mara. Unugyada dhiigga blood supplygaasoo kale thrombin wax la dhahaa ayaa jirta. Kadib haddii waxaa dhaca marka qaarkood uu adkaado gidaarkaasi, arterygaas uu adkaado, dhiiggii isku gudbayo kala yaraada. Inta badan hooyooyinka marka uurka saa u yeeshaanba aspirin haddii la siiyo kuma dhaco. Marka waxa weeyaan hooyada haddii uu calaamadaha lagu arko oo hooyada inta badan uurkunbu yimaadaa. Midna waxa weye waxaa la dhahdaa waa pregnancy hypertension aggravated. Hooyadan dhiigkar bay markii hore qabtay oo dawooyinkii dhiigkarka ayay qaadanaysa, laakiin dhiigkarkan wuxuu sii xumaado keliyaata xilliga ay hooyadan ay uur yeelatay ayuunbuu sii xumaaday. Marka muhiimadda kood waxa weeyaan hooyada wax kow waa in hooyadu markay uur yeelato waa in xaaladaheega si buuxda loola socdaa. Tusaalahaan oo kale hooyada haddii waxa la dhahaa preeclampsia la dhahdo, marka waxa weeye inta badan waa hypertension xilliga hooyada uurka leedan soo dhaca. Calaamadu markaa leeyahay kow, BP-ga hooyadu kordhaya, inta badan wuxuu noqdaa 140 ilaa 90 buu noqdaa. Waa marka koobaad.
Kaadi hooyada brotiin baa lagu arkaa. Marka waxaa lagu arkaa barar hooyada wejiga, weliba qaybta sare wejiga, gacmaha barar baa lagu arkaa. Sidoo kale waxay isbedel ku yimaadaan haddii la eego liver function testiga, dheecaamadan beerka iyagana isbedel baa ku yimaada. Iyo sidoo kale hematological, iyagana haddii la eego dhiiggeedii oo kale, isaga dhib baa ku imanaya, oo dhiiggii waxaa dhacaysa marka qaarkood inuu yaro hemolysis uu burburo. Waxa la HELLP syndrome xaalad la baa jirta, taasoo keenaysa inuu dhiiggii uu burburo, unugyadii xinjirowga sameynayna ay hooyadii ay yaraadaan baa jirta, iyo dheecaamadii beerka oo iyaguna shaqadii yareynaya. Inta badan hooyadaasoo kale waxaa muhiim ah in xaaladeeda lala socdo. Marka haddii ay dhiigkar lagu arko la cabiro. Waxaa muhiima hooyada in dawooyinkii dhiigkarka la siiyo ilaa intay ka umulayso, taasoo hadhow tolo yaraynaysa. Laakiin midda waxa weeyaan dhiig cabirka dhiigga hooyadu xilliga uurka leedahay inta badan mid sax maaha. Marka waxaa u baahan tahay hooyadu in xaaladeeda si wanaagsan loola socdo.
Waa garta doctore, ma jiraan calaamado gaara oo dhiigkarka lagu garto ka hor intaysan hooyadu soo gaadhin goobaha caafimaadka?
Ha, way jirtaa, waataan kuu sheegayo. Haddaba dhiigkarkii waa labada qodob aan ku kala sheegay. Hooyadan ma dhiigkar bay hore u lahayd mise waa dhiigkar imanaya hooyadu xilliga uurka leedo keliyata? Haddii uu noqdo dhiigkarkaasi, inta badan waa saa gestational hypertension mid la dhahdo, preeclampsia, eclampsia. Calaamadaha waaweyn waxa weeyaan hooyadu inay isku aragto madax xanuun fara badan, isku aragto si nabar gaastri oo kale hooyadu marka qaarkood inay isku aragto, araggii indhaha inay hooyadu wax iska bedelaan, iyo BP-gii iyo hooyadu inuu kor u kordho.
Waan gartay doctore, waxaa jira xanuun aanan inta badan dumarka lagu arko oo barar ah. Markaad weydiiso gabdhaha ama qofkaad xanuunkaas ku aragto, wuxuu kuleeyahay wax xanuun iguma hayo, laakiin waxaad arkaysaa in lugihiisa iyo gacmihiisa oo kale uu aada uga bararsan yahay. Ciladaas iyada maxaa keena?
Horta waxaa jira inta badan dumarka, weliba hablaha gaashaantimaha qaarkood, waxaa la dhahaa steroids, dawooyin baa jira ay qaataan oo ama ay isku cayilinayaan oo kale. Dawooyinka ay qaataan bararka way keenaan. Marka qaarkood bararku waxa weeyaan marna waxa weeyaan waa physiological oo wax dhibaata, marna pathological, marna xanuun buu ku haya, marna xanuun kuguma hayo, saa ay sheegayaan oo kale. Tusaale ahaan bararku inta badan haddii uu bararkaas wuxuu qaar ku xidhan yahay, haddii hooyadu marka shaqayso ee tabac fara badan gasho, hawl badan qabato, uu soo baxo, inta badan waa tabaca dadaalkaa gashay, waayo dhiiggii jirkeeda u kala gudbayay baa yaraanaya. Waayo haddaad taagnaato un, waxaa u baahan tahay qofku inuu marna u fadhiisto, mar u socdo, ma dhiiggii lagu haga tegay wuxuu dib inuu soo noqdo taagan yahay. Laakiin tusaale ahaan haddaan maanta aanu 4 saacadood saa u taagno, waxa yaraanaya blood supply, dhiiggii kor u soconaya baa yaraanaya, dhiiggii gravity-ga awood buu waayayaa uu kor ugu soo baxo. Hadhow qofkii markuu iska nasto bararkaasuu ka dhacaya. Marka inta badan waxa weeyaan haddii uu bararkaasi una ahayn barar, inta badan bararka saddex shay baa keena. Marka bararka guud laga hadlayo, inay hooyadu keliyaha wax ka qabto, inay hooyadu wadnaha wax ka qabto, iyo inta badan beerka in wax ka jiraan. Marka inta badan haddii qofka calaamadaha kale ayna jirin, laakiin bararku inta badan dumarku iskeli, waxaana ugu badan waana kaa aan dhibaatada badan ku keenayn ee tabac iyo hawshay qabatay unuu u keenayo.
Waa gartay. Xidhiir intee leeg waa bararkii dhiigkarka ka dhexeeya?
Horta wuu ka dhexeeya hooyadu. Horta waxaa looga yaabaa bararkani ma xilliga hooyada uurka leeda uu imanaya baa leegaya la isweydiinaysaa, mise waa barar xilli kasta imanaya? Bararkan haddii ay hooyadu xilliga uurka leedu yimaado, waxaa u sababa xaaladaan jira. Waxa weeyaan xaaladan hooyada dhiigkarkan, sababtoo dhiigkarku markuu yimaado arterygii dhiigga qaadayay cidhiidhi baa ku imanaya. Markuu cidhiidhiga ku yimaado, dhiiggii jirkaaga iskaga gudbayo dhan baa yaraanaya. Taas markaa bararka iyadaa keenaysa. Laakiin haddii hooyadu waa ina xilliga uurka lahayn barar iska dareento, wuuna wax dhibaato iska baaba'ay, taas wax mushkilada ma leh.
Waa tahay. Ugu dambeyntii doctore, guntiyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijka ayaan isla joognaa. Maxaa baaqaad u direysaa haweenka Soomaaliyeed ee ku xidhan dhakhaatiirta, kuwaan ku xidhnayn iyo kuwa dhibaatooyinka dhanka caafimaad ay haystaan?
Horta dumarka Soomaaliyeed waxaan u diray waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed, qofku sida qaalibka maaha markuu xanuunsado ama dhib ku dhacdaba inuu dhakhtar taga maaha. Laba arrimood baa diray. Waxaan u diray horta waa marka koowaade inay dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, gaar ahaan uurka leh, hooyadu markay saa isku ogaataba inay uur yeelatay, horta waa inay goob caafimaad ay ku xidhnaataa si xaaladeeda caafimaad iyo ilmaheedaba loola socdo. Taas waa mid. Haddii gabadhu markaasoo kale dhiigga hormoono khalkhal ka noqdaana, waa in si degdega ay dhakhtar ay la xidhiidhaa. Sida qaalibka haddii dadku ay dhal ka cabanayaan, waxa fiican inay dhakhtar la xidhaan. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan aad ugu baraarujinayaa inay iska daayaan dabeecadaada xun oo Soomaalida u gaara, inuu qofkii 10 dhakhtar isku tago. Waxaan leeyahay qofka bilaanka, qofku shimbirka kugu diray Ilaahay baa og, laakiin waxaa u wanaagsan inaad hal dhakhtar ku koobnaato. Dhakhtarkaas markuu xaaladaada eego, isagaa cid kale ku gudbin doona. Laakiin dhakhtar baa imka dawaad u qoraysaa, isagoon dawaada dhamaysan buu dhakhtar kale u tagayaa, dhakhtarkii kale dawo u qoraya, mid kale u tagaya, dawo loo qoraya, gebigiisuba qofkiiba wuxuu noqonaya drug addict buu noqonaya. Waa qofka waxaa loo baahan yahay qofki markuu dhakhtarku dawo ku siiyo, khasab maaha qofku dawada dhakhtarku.
Siiyey intaad cunaysana aad uur yeelato khasab maaha. Waxaa laga yaabaa dawadu markaa dhamaato 2 bilood, 3 bilood kadib inaad uur baad qaado, laakiin horta dawadii bal waqtiga ku shaqaysa sii. Laakiin markaan waxaan kula talaa dadka inay iska daayaan dhakhaatiirta faraha badan ay u tegayaan, inuu qofku hal dhakhtar ku koobnaado, dhakhtarkiisa la xidho. Ifan hadduu noqdo inuu dhakhtar kale uu tago, inuu dhakhtarkiisa tash la soo, "Doctor, bal muddadaasaan isla joognay, bal Ilaahay shabriga ka soo baxay, bal maxaad igula talin?" Dhakhtarkiisa inuu weydiiyo. Laakiin ay iska daayaan dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhakhaatiirta badan ay ku wareegayaan.